Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, salawaatu allahi wasalaamuhu calayhi wacala aalihi wasaxaabatihi wataabiciihi biixsaani ila yowmi iddiin ajmaciin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaalkani waa darsigii 10aad ee kitaabka Tajriid Tawxiid min Daran Shirki wa Shubahi Tandiid. Waxaan maraynay asalka 12aad ee safxada 34. Sheekhu wuxuu yidhi: alaslu athaani cashar suwaru min sadi alshariicati alislaamiya lituruqi almuusilati ila shirki fima yatacallaqu bilqubuur. Wuxuu u baabaysa shiikhu qaabab iyo suurado ka mid ah min sadi shariicati alislaamiya, sharciga islaamka inuu teeday oo xiray, lituruqi almuusilati, dariiqyada gaarsiinaya, ila shirki, shirkiga, fiima yatacallaqu, wixii la xiriira, bilqubuuri, qubuurta. Wuxuu u baabaysa shiikhu shareecada islaamku inay xirtay dariiqyada lagu gaaro shirkiga, gaar ahaanna waxaa ku tacalluqa qubuurta iyo xabaasha dadka lagu duugay. Suurado ka mid ah ama qaabab ka mid ah ayuu kusoo bandhigayaa halkan. Marka wuxuu yihi suwarun, qaabab oo maaragta sharciga ka mid ah oo ka mid ah min sadi shariicati alislaamiya, xirista ay xirtay. Sadigu waa xiris iyo teedid la xiray, lituruqi almuusilati, dariiqyada gaarsiinaya, ila shirki, shirkiga, fiima yatacalaqu bilqubuur, waxyaalaha ku tacalluqa xabaasha. Wuxuu yidhi sheikhu: laqad sadat ishariica, sharcigu wuxuu uu daboolay amase xiray, teeday, kullu turuq, dariiqyada dhammaantood, allatii midaasoo yutawasalu biha, lagu gaaro, ila shirki billaahi, ilaahay in wax lala wadaajiyo, ximaayatan, isagoo ilaalinaya, lijanaabi tawxiid, towxiidka dhinacyadiisa iyo fagaagiisa iyo geesihiisa isagoo ilaalinaya ayuu sidaa u sameeyey. Shayga markii la ilaalinayo waxaa laga ilaaliyaa meel fog, geesaha fogfoga laga ilaaliya. Janaabku marka waa sidaas, alfanaa iyo maa qaruba min almaxal, inta geesaha ka ah, fagaaga fog ayaa loola jeedaa ee janaabka. Marka wuxuu yidhi sidaas wuxuu sharcigu u yeelay ximaayatan, suu u ilaaliyo, lijanaabi tawxiid, towxiidka dhinacyadiisa suu ilaaliyo iyo teedka uu leeyahay towxiidka u go-on, seedka u go-on. Wa minha waxaa ka mid a maa yatacalaqu, wax la xiriira, bilqubuuri, qubuurta iyo xabaasha waxa la xiriira gaar ahaan, iyo wa tacdiimi asxaabiha, in la weyneeyo asxaabta qabriga lagu duugay oo xadkoodii la dhaafsiiyo, waalghuluwu fiihim, in lagu xadgudbo, wa fii qubuurihim, iyo xabaashoodaba ayaga in lagu xadgudbo, iyo wa fii qubuurihim, xabaashooda. Fa ina awala shirkin, shirki midkii ugu horreeya, waqaca fi lardi, dhulka ka dhacay, kaana sababuhu alghuluwu, sababtiisu waxay ahayd in lagu xadgudbay, fi saalixiina, lagu tarax tegay saalixiintii, iyo wa fii qubuurihim, qubuurtoodii. Wa huwa shirkigaas ugu horreeya oo dhulka ka dhacay waxa weeyaan maa waqaca min qowmi Nuux, qowmkii nabiyullaahi Nuux wixii ka dhacay calayhi assalaam, midkaas ayaan ula jeednaa. Marka sharciga islaamku waa xiray dariiq waliba oo loo mari karo in xadkooda la dhaafiyo dadkaas la duugay, amase ilaahay lala wadaajiyo cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala, ama qubuurtooda lagu xadgudbo iyo xabaashooda oo laga weyneeyo inuu qabri uu yahay ee laga dhiga meel lagu cibaadaysto iyo wax lamid ah. Adiladii ayuu shiiqu sheegayaa marka ee sunnada kusoo aroortay ee arrintaasi ka hadlayday amase albaabada usoo xirtay. Fa min aladilati, waxaa ka mida daliiladii, calaa sadi shariicati, sharcigu inuu teeday u daliil ah oo xiray, limithli hadihi dariicati, jidkan oo kale, nahyu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigu inuu ka reebay dadka, can itikhaadi alqubuuri, qubuurta in laga yeesho, masaajida, meelo ilaahay lagu caabudo, meelo ilaahay lagu caabudo in qubuurta laga yeesho ayuu diiday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Isagaana sheegaya asbaabta u diiday. Can Caaishata radia allahu canha waxaa laga wariyey qaalat, waxay tiri: qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ku yiri fii maradihi alladii kaasoo tuwufiya fiihi, uu ku dhintay, maradkii ugu dambeeyey ku dhintay nabigu sal allahu alayhi wasalam, cudurkii ugu dambeeyey ku dhintay iyo jirashadii, wuxuu ku yidhi: lacnat ullaahi cala alyahuudi waannasaara, nacalada alle ha ku dhacdo yahuud iyo nasaaro ha ku dhacdo, ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim, qubuurtii nebiyadooda waxay ka yeesheen masaajida, meelo ilaahay lagu caabudo, masjiday ka yeesheen lagu sujuudo.
Qaalat Caaishatu radia allahu canha, Caaisha waxay tiri: walowlaa daalika, arrintaasi haddaynan jiri lahayn, la ubrisa qabruhu, qabriga nabiga waa lasoo daahiri lahaa, waa lasoo muuji lahaa. Hayra annahu khushiya, hase yeeshee waxaa laga cabsaday an yutakhada masjida, in laga dhigto masjida laga cabsaday. Haddii aynan jiri lahayn ambiyada sida loo weyneeyey oo qubuurtooda loo dhisay oo masaajid laga dhigtay ee nabigu uu sheegay iyo nacladda uu ku riday ummaddaas, haddaynan jiri lahayn, nabiga meelahaas banaankaa lagu duugi lahaa tiri. Laakiin laguma duugine, waa la qariyey oo qabriga waxaa looga dhigay gurigiisa, gurigiisa lagu qariyay, gurigiisa lagama soo bixin. Halkaas ayuu jooga oo lagu waardiyeynayaa. Ilaa haddana waad aragteen waxa loo sameeyey, albaabada iyo derbiyada lagu wareejiyey. Ujeedku marka wuxuu ahaaya tiri inaan laga dhigan masjid. Hayra annahu khushiya an yutakhada masjida, waxaa laga cabsaday in masjid laga yeesho, markaasaa loo diiday in banaanka loo soo bixiyo. Muttafaqun caleyhi, Bukhaari Muslim waa wariyey. Xadiidkaas marka wuxuu caddeeyey nabigu sal ly slam inuu nacalad ku riday yuhuud iyo nasaaro, sababtay nacalada ku mutaysteedna ay tahay in qubuurtii ambiyadooda ay ku xadgudbeen oo ay masaajid ka dhigteen ilaahay ay ku caabudaan. Midaas ayaa nacalad lagula riday. Ayagay caabudaan muunan oran ee wuxuu yidhi masaajid ayay ka dhigtaan, meel lagu sujuuday ka dhigteen. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hureyra: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: qaatala allahu alyahuuda waannasaara, nacladda alle ha ku dhacda yahuud iyo nasaaro. Ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim, nebiyadooda qubuurtoodii waxay ka yeesheen masaajida, xabaashii nebiyadoodii masaajid ka yeesheen. Masjidka in laba nuuc loola jeedo waa noo soo socotaa, oo ah in masjidkii caadigaha laga dhisaba iyo in loola jeedo boos lagu cibaadaysto walow yaan masjid laga dhisina. Xadiidkaasina marku wuxuu ka hadlayaa naclad in yahuud iyo nasaara lagu riday, sababtuna ay tahay xabaashii ambiyada inay ka dhigteen masaajid. Wa fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim, waxaa ku jira aydan mar labaad can Caaishata radia allahu canha annaha qaalat, waxay tihi: ina Umma Xabiiba wa Umma Salama, Umma Xabiiba iyo Ummu Salama labadoodaasi, dakarataa, waxay sheegeen kaniisatan, kaniisad oo ra'aynaaha ay kusoo arkeen biardi alxabasha, dhulka Xabashida ay kusoo arkeen Etoobiya. Fiiha tasaawiiru, sawiro ayaa ku sugnaa kaniisadaasi. Fadakarataa dalika lilnabiyi sala allahu caleyhi wasalam, nabigay arrinta uga sheekeeyeen. Faqaala nabigu wuxuu yihi: ulaa'ika, kuwaas aad ka sheekaydeen, idaa kaana fiihim arajulu saalix, nin wanaagsan haddii uu ku jiro oo famaata uu dhinto, banow calaa qabrihi, qabrigiisa waxay ka duldhisaan masjidan, masjidayba u bedelaanba. Wa sawaruu fiihi tilka suwar, waxayna ku sawiraan sawirada aad aragteen, sawiradaasay ku sawiraan. Haddaba dadkaasi xukunkooda waa maxay? Ma dad wanaagsanaa? Ma dad xunaa? Maxay yihiin xukunkooda? Nabigaa kuu sheegaya sala allahu caleyhi wasalam, wuxuu yidhi: ulaa'ika shiraaru lkhalqi cinda Allah, kuwaasi waa kuwa ugu sharta badan khalqiga Ilaahay agtiisa. Ilaahay agtiisa khalqiga ugu sharta badan haddaad rabto inaad ogaato, waa kuwa qubuurta saalixiinta dul dhisaaya ee markaas Ilaahay ku caabudaya agtiisa oo masaajidka dhisanaya, kuwaas weeyaan. Marka wuxuu yidhi nabigu sal allahu aleyh wasalam: ulaa'ika, kuwaasi, idaa kaana fiihim, hadduu ka mid yahay alrajulu saalixu, nin wanaagsani, famaata uu dhinto, banow calaa qabrihi masjidan, qabrigiisii masjid ayay ka dul dhisaan. Wa sawaruu fiihi tilka suwar, suuradahaas aad aragteenna way dhigaan. Ulaa'ika, kuwaasi, shiraaru lkhalqi, kuwa ugu shar badan weeyaan khalqiga Ilaahay, uunka ayay ugu shar badan yihiin cinda Allahi, ilahay agtiisa. Sheikhu wuxuu yidhi marka: waittikhaadu lqubuur, qubuurta in laga yeesho masaajida, masaajid calaa nawcayni, laba qaab weeyaan. Laba qaabay ku dhici kartaa in qubuurta masaajid laga yeesho. Alawalu, qaabka koowaad, an yubna calayha masjidun, in masjid laga dhisabo, masjidkii xaqiiqiga ahaa in laga dul taago waa qodob. Qodobka labaadna, athaani, wuxuu yidhi an tutakhada, in laga yeesho makaana lilcibaada, meel cibaado in laga yeesho, min hayri binaain, iyadoon la dhisaynin. Iyadoon la dhisaynin haddaad ka dhigatid meelaad ku cibaadaysatid oo aad tiri halkaanaan aan ku zaahidaya, oo halkaanaan ku khalwoonaya, oo halkaanaan qur-aan ku akrinaya, halkaanaan ku tukanaya, halkaanaan sadaqada kula baxaya, haddii aad tidhaahdid oo makaan cibaado aad ka dhigtid ama usoo shiraya, sidaas hadaad tidhaahdid, ogow masjidaad ka yeelatay, masjid ayaa ka yeelatay. An tutakhada makaanan, waa in makaan laga dhigtay lilcibaadati, cibaado usugnaaday, min hayri binaa'in, ayadoon la dhisin, hadde ayadoon dhismo la saarin inaad makaan cibaado ka dhigato. Warkaas ma iska odhanaynaa marka? Maxaa kuugu daliila? Maxaa kuugu daliila iyadoon masjid laga dhisin haddii lagu cibaadaysto inuu noqonayo masjidkii nabigu nahiyey? Wuxuu ku yiri sheikhu: kamaa fi lxadiidi almuttafaqi calayhi, xadiidkii Bukhaari Muslim ay isku waafaqeen, min xadiidi Jaabir radi allahu canhu ayay ku sugnaatay, oo qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau alay waslm, nabiga ayaa wuxuu yidhi: wajucilat liya ardu, Dhulka waxaa la iiga yeelay masjidan, masjid iyo wa tahuuran, mid lagu daahir qaato, la isku daahiriyo ayaa la iiga dhigay. Nabigu wuxuu yidhi dhulka waxaa la iiga dhigay oo dhan masjid. Haddaba dhulka dhan miyuu dhisan yahay? Miyaad odhan kartaa dhulkao dhani waa meelo dhisan oo masjid ah, masjid u dhisan miyaad odhan karta? Ma odhan kartid. Ee maxaa loola jeedaa? Meel lagu cibaadaysto Ilaahay iiga dhigay dhulkoo dhan ayaa loola jeedaa, ee masjid loolama jeedo. Haddaba kelimadaas masjid ah ku xaqiiqoobi maydo keliya masjidka taagan oo la dhisay oo manaaradda mixraabka leh keliya loolama jeedo. Waxaa loola jeedaa meel weliba lagu cibaadaysto ayaa loola jeedaa. Xadiidkaasaana kuu cadeeyey. Sheikhu wuxuu yidhi fajaclu lardi kulliha, dhulka in laga yeelay dhammaantiis masjidan, bimacnaa waxaa loola jeedaa annaha makaanu lilcibaada, inay tahay meel lagu cibaadeysan karo iyo wasalaati, meel lagu tukan karo inay tahay loola jeedaa mooyaane, ma loola jeedo dhulka dhammaantiis inuu u dhisan yahay sidii masjidkii, loolama jeedo. Taasi xaqiiqo jirta ma ahan, ilaan annaga adduunka joogno, dhulka joogne. Haddaba khulaasadu waxay tahay diidista la diidaya in masjid laga yeesho qubuurta iyo xabaashu ma ahan in masjid laga dhiso kaliya, ee waxa weeyaan in masjid laga dhisana waa noqon kartaa, in lagu cibaadeysto boos lagu cibaadeysto laga dhigana way noqon kartaa labadaba. Haddii marka aad meesha salaada la soo aado iyadoon dhisnayn, ee aad cibaadooyinka kala duwan la soo aado, tawaafka la soo aado, ee aad xajka halkaa ku tawaafto, amase sadaqada la soo aado, mar waliba halkaas keento, ogow boos cibaadaad ka yeelatay. Waana midii Nebi Maxamed uu naclada kula riday yuhuud iyo nasaaro labadaba, waana miduu ku yidhi ulaa'ika shiraaru lkhalqi cinda Allah, Ilaahay agtiisa kuwa ugu shar badan weeyaan dadkaas, miduu ku yidhi weeyaan, la soco. Xadiidka afraad sheikhu wuxuu yidhi maa rawaahu Muslimun, imaam Muslim wuxuu ka wariyey min xadiidi Caliyin radia allahu canhu, xadiidka Caliyaa wariyey, annahu qaala liabilhayaaj alasadi, ninka la yidhaha Abulhayaaj Alasadi wuxuu ku yidhi Cali: alaa abcahuka, miyaanan kuu diraynin, calaa maa bacahanii calayhi nabiyu sala allahu aleyh wasalam, wixii nabigu ii diray miyaanan kuu diraynin, anlaa tadaca, waa inaadan ka tegin, qabran mushrifan, qabri kor u soo taagan, ilaa sawaytahu, waa simayda. Qabri soo taagan haddaad aragto waa inaad sintaa. Walaa suuratan, sawirna waa inaadan ka tegin, ilaa damastaha, waa tirtirayda. Labadaas arrimood aan kuu diro, nabigaa aniga ii diray, maxay kale yihiin? Qabri taagan oo qubuurta ka dheer haddii aa aragtid inaad la sinto qabriyada. Waa midda labaade, sawir haddaad aragto inaad jeexjeexdo, tirto, inaad tirtirto. Labadaas Nabi Maxameda ii diray aniga, adigana aan kuu diro shaqadaas. Sidaas ayuu ku yidhi. Xadiidka Muslimaa wariyo, waa saxiix. Haddaba nabigu sal alla alay wasalam qabriga in laga dheeraysiiyo qubuurta, in la dhiso, in la qurxiyo, muxuu u diiday? In lagu xadgudbaayo ayuu og yahay, oo la caabudi doono amase la weyney doono, xadkiisii la dhaafsii doono ayuu ogyahay. Sheikhu wuxuu yihi marka walqabri lmushrifu, qabriga mushrif waxaa loola jeeda huwa alcaali, waa kan ka sarreeya, can saa'iri alqubuur, qubuurtoo dhan midka ka sarreeya ayaa loola jeedaa. Xadiidka shanaad u gudube, maa rawaahu Muslimun, imaam Muslim wuxuu wariyey weeyaan, wagayruhu, iyo Muslim keyrkiisa, min xadiidi Jaabir radi allahu canhu. Jaabiray waxay ka wariyeen inuu yiri radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: nahaa rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nabigu wuxuu reebay, an yujasasa alqabru, qabriga in la nuuradeeyo, la qurxiyo ayuu reebay oo diiday. Wa an yuqcada calayhi, in lagu fariistana waa diiday. Wa an yubna calayhi, in la dhisana waa diiday. Wazaada Tirmidiyu, imaamu Tirmidi wuxuu ku siyaadiyey xadiidka, oo macnaha xadiidka wariyey wuxuu aakhir kaga jiray, wa an yuktaba calayhi, in wax lagu qorana waa reebay nabigu sal allahu aleyh wasalam. Afartaa shay uu reebay: in la nuuradeeyo, in lagu fadhiisto, in la dhiso iyo in wax lagu dul qoro. Intaasba nabigu waa reebay sala allahu aleyh wasalam. Xadiidka qeybtiisa hore Muslimaa wariyey, qeybtaas dambe oo in wax lagu qoran ahna imaamu Tirmidiya soo saaray isaguna. Xadiidkaas marka waxaa lagu diiday qubuurta in la weyneeyo. Noocyada weyneynta waxaa ka mid ah in la nuuradeeyo, oo haddii la naqshadeeyo, la qorqurxiyo, dadku way ku xadgudbayaan marka dambe. Waxaa ka mid ah in magacyo lagu dul qorqoro, layidhaha hebel uu ahaa oo ninkii weynaayo ahaayo, ninkii hebel hebel u ahaayo, fadligiisa sidaas ahaa. Waxaas nabigu waa diiday, waana ilaalin towxiidkii la ilaalinayo, xuduudda towxiidka ayaa la ilaalinaya. Maa rawaahu Muslimun, imaamu Muslim wuxuu ka wariyey, waa xadiidka lixaad ee can Abi Marthad Alghanawi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga ayaa wuxuu yidhi: laa tajlisuu cala alqubuur, yaan qabriga lagu dul fariisan, qabriga ha dul fariisanina, walaa tusalluu ilayha, xaggeedana ha u tukanina. Qabriga yaan la dul fariisan, ihaanay u tahay qabriga in la ihaaneeyo, ma banaano.
Waa axad boos uu leeyahay qabrigu, ha dul fadhiisanin, ha ihaanaynin oo ha dhibin, dhibay u tahay iyo adiye. Wa an yuktaba caley. Midda labaadna waxay tahay walaa tusalluu ilayha, ha u tukanina xaggeeda. Weyneyn ayaa ku jirta inaad u tukato. Ma lagu oran walaa tusalluu laha, ayaga ha u tukanina lama oran, taasi shirkigii weynaa weeyaan. Laakiin waxaa lagu yidhi xaggooda keliya ha u tukan, adigoo Ilaahay dartiis u tukanaya qubuurta xaggooda ha u tukan. Taasi marka waxa weeyaan reebis laga reebaya inaad qabrigaas weynaydo. Dadna masaajidii ayay soo gashadeenba amase masaajiday ka dul dhiseenba, nabiguna wuxuu leeyahay xitaa xaggooda ha u tukani. Marka kala foga, kala foga, kaafi kala dheeri weeyaan. Xadiidkaasi marka wuxuu ka hadlay qubuurta xaggooda in loo tukada inay xaaraam tahay. Taasina waxay ku tusinaydaa ilaalinta nabiga uu ilaaliyey xuduudda ee towxiidka. Xadiidka toddobaad waxa weeyaan maa rawaahu Ibnu Xibbaan. Ibnu Xibbaana saxiixiisa ku wariyey, wasaxaxahu, weliba waa saxiixiyeye. Can Cabdillaahi bni Camrin ayuu ka wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam nabigu nahaa, dadka wuxuu ka reebay, can isalaati fi lmaqbara, qubuurta dhexdooda in lagu tukado ayuu ka reebay. Xadiidkii hore wuxuu ahaa qubuurta xaggooda in loo tukado, xadiidkanna waxa weeyaan qubuurta dhexdooda in lagu tukado nabigu waa reebay sal allahu aleyh wasalam. Intaasoo dhan wuxuu samaynayaa inuu ilaaliyo xuduudda towxiidka. Shiiqu marka wuxuu yidhi fa haadihi alaxaadiid, toddobada xadiidan soo sheegan, wagayruhaa iyo axaadiid kale oo kathiirun fara badan, tubayinu waxay noo cadaynaydaa xirsa shariica, sharcigu inuu ku dadaalay calaa cadami tacdiimi alqubuur, qubuurta in la weyneeyahay inaynan bannaanayn, bilbinaa'i calayha, iyadoo la dhisaayo, dhisidda la dhisayo weyneyntii ka mid tah, aw itikhaadiha, ama in laga yeesho masaajida, meelo cibaado oo bilducaai, ducada halkaasi lagu guto, iyo wasalaati, salaada fiiha dhexdeeda lagu guto. Taasna weyneyn weeyaan, waana laguu diiday. Wa hada nahyu, diidistaasi, yashmalu almaqbarata alkabiira, wuxuu kulansanayaa oo koobsanayaa qubuuraha waaweyn oo badan, iyo walqabr alwaaxid, iyo halka qabri. Alkabiira macnaha alkathiir ula jeedaa, qubuurta fara badan iyo halka qabri intuba nahyigan waa soo gelayaa. Oo hal qabri haddaad boos cibaado ka dhigatid amase xaggiisa salaada ula jeesatid laguma ogola. Marka nabigu sal alla alay slam inuu ku dadaalay oo juhdi ku bixiyey ilaalinta towxiidka ayay ku tusinaydaa qubuurta uu ka digay in la weyneeyo, noocyada weyneynta oon soo aragnay. Wuxuu diiday in la nuuradeeyo, wuxuu diiday in la dhiso, wuxuu diiday in wax lagu dul qoro, wuxuu diiday in xaggooda loo tukado, in dhexdooda lagu tukado, wuxuu diiday in masjid laga yeesho, sidoo kale wuxuu diiday in layrar laga daaro. Waxaasoo dhanna waa weyneyn noocyadooda kala duwan. Haddaba nabigu waa diiday sal allahu aleyh wasalam, waana axaadiis wada sugan dhammaantood. Walam yakun kama mid ahayn fii cahdi asaxaabati, walam yakun mayna ahayn fii cahdi asaxaabati, saxaabada waqtigoodii, iyo wataabiciin iyo wa taabiciihim, ayagoo taabiciintii sii raacday saxaabada iyo kuwii sii raacayba, shay-un wax oo min almashaahidi, boosaska la caabudo maanta, qabriyada, allatii midaasoo tuqsadu loo qasdo, wa tusaaru lasoo booqdo, wa tucbadu la caabudo, fii kulli bilaadi alislaam, maanta muslimiinta bilaadooda. Taasi maynan jiri jirin arrintaasi waqtigii saxaabada maynan jirin, taabiciinta maynan jirin, taabiciintii raacdayna maynan jirin. Laa fi lxijaaz, wadanka Xijaaz maynan ka jirin, wala alyaman, Yaman ma ka jirin, wala shaami, Shaamna ma ka jirin, wala alciraaqi, wala misra, walaa Misra, walaa Khuraasaana, wala almaqribi, waxaasoo dhan maynan ka jirin. Walam yakun mana ahaaninuu yidhi uxditha mid lasoo dariyey mashhadun, mashaahida, meelaha lasoo xaadiro ayaa loola jeeda, qubuurta lasoo booqdo. Laa calaa qabri nabiyin, qabri nebi maynan laguma soo darin mashhad oo lagama dhisin, walaa saaxibin, ama saxaabi lagama dhisin, walaa axadin min ahli lbeyt, ahlulbeytkana lama dhisin qubuurtooda, walaa saalixin aslan, qof kaloo saalixana lama dhisin. Arrintaasi maynan jirin. Bal caamatu hadihi almashaahid, mashaahidan maanta aan arkayno, mashhadyada ama qubuurta la dhisaayo, alyowma maantay, muxdathatun mid lasoo dariyey weeyaan bacda daalika, wakhtigaas kadib, saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabiciintoodii kasii dib ayaa waxaan dib laga keenay, wax hor loo yaqiinayna ma ahan. Wa kaana duhuuruhaa, soo muuqashadooda iyo soo caanbaxooda wuxuu ahaa, waintishaaruhaa, faafideedu, xiina dacufat, markii ay daciiftay oo taag darnaatay, khilaafatu Bani Lcabaas, dowladdii Banilcabaas markay taag darnaatay, markaas kadib ayay waxaanay soo faafeen oo yimaadeen. Wa tafaraqat ilumma, ummaddii ay kala tagtay, fii awaakhir almi'ati athaalitha, boqolkii saddexaad, macnaa qarnigii saddexaad marka aakhirkiisii, waa qarnigii afraada loola jeedaa bilowgiisiiye, markaas ayay arrintaani bilaabatay. Lamaa daharat alqaraamita, qaraamidadu markay soo muuqatay, waa firqa ismaaciiliya ah, shiicada ismaaciiliyada la yidhaahdo Ayay u abtirsadaan, dowlad ayay taageen, shiicadana waa ka go-een kadib markii ay banaanbaxyadii xoogga lahaa lagu sameeyey Cabaasiyiintu meesha laga saaray qarnigii afraad bilowyadiisii weeyaan. Walbaatiniya, kuwa baatiniyada la yidhaahdo oo diintu inay baatin kala leedaho iyagu yaqaaniin kaliya isu garanaya, iyo walcubaydiyuuna, iyo cubaydiyiintii faatimiyiin nimanka la baxay laakiinse la yiri ma ahan ee yuhuuday kasoo jeedaan. Saddexdaas qoloba waa qolo kafara ah oon muslimiinta ka mid ahayn. Baatiniya ilaa maantay joogta ayaa dhammaantoodna baatiniyo weeyaan, waana dad gaala oo diinka xaqiiqadiisaba aan rumaysnayn oo wax kale ka aaminsan diinta. Qaraamidada nimankii waxay ahaayeen qaateen Kacbada, qaateen Xajar al Aswad ayay ahaayeen oo siniin la maqnaayeen, 20 sana la maqnaayeen ahaayeen, muslimiinta ku laayeen xajka, kufrigii waaweynaa la ogaa ku dhawaaqeen ayay ahayn, yidhaahdeen Allaha aada oranaysiin wuu difaaca, hanaga difaaca dadkan maanta laynayno, nimankii yiri weeyaan. Cubaydiyiintuna waxaa lagu abtiriyey inay yuhuud ka soo jeedaan. Raggaasi markii ay adduunka qabsadeen kadib ayaa shirkiyaadkani faafeen. Marka walamaa saytarat, markii ay qabsatay dowlatu Bani Buweyh, nimankaas Bani Buweyh la oranaya, cala alkhilaafa markay qabsadeen fii Baqdaad oo ahayd fii awaa'il almi'ati araabica, bilowyadii qarnigii afraad, waqtiyadaashaa shirkigaani faafay. Waagii hore lama aqoonin, waqtigii saxaabada iyo waqtigii Umawiyiinta iyo waqtigii Cabaasiyiinta waxaan lama garanaynin, waqtigaa kadib ay faafeen. Saxaabadana waxaa lagu garanayay oo lagu yaqiinay waxaasoo kale hadday arkaan inay la dagaalami jireen. Cumar radia allahu canhu waxaa laga soo wariyey oo weliba ka sugan markii la qabtay Tustar ee meesha la yidhaahdo, Abu Muusa Alashcari ayaa tegey, markaasu wuxuu soo arkay qabri lagu sheegayo Daniyaal inuu yahay oo nabi lagu sheegay ambiyada ka mid ah, ambiyadii Banu Israa'iil loo soo diray qabrikiisa, oo waxay leeyihiin waa ku roob doonayaan oo isaga ayay bannaanka inta usoo bixiyaan. Wuxuu ahaa axad aan jirkiisa uunan dhulku cunine, banaanka inta usoo bixiyaan Rabbi roob ku weydiisan jireen, markaasay roob heli jireen. Arrintaas markii saxaabigaas uu arkay qoraal ayuu wuxuu u diray Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu. Cumar ibn Khadaab muxuu ku yidhi? Uga leexda miyuu yidhi? Ha barakaystaan miyuu yidhi? Nabi weeyaane ka leexda saas miyuu yidhi? Muuna oran. Wuxuu yidhi waxaad samaydaan 13 qabri inta qodaan habeenow madow mid kamida ku duuga 13-kaas qabri, ha ku wareeraan dadku, meelay u gooban ha waayaan. Sidaasaa loo qariyey, weli waa lagu la'ye. Sidoo kale Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu waxaa ka sugnaatay geedka la yidhaahdo Baycat Ridwaan hoostiisa geedkii lagu galay, baycadii la ohan jiray Baycat Ridwaan, geedkii lagu galay nabigu sal allahu aleyhi wasalam halka uu saxaabada kula baayactamay, geedkaas inay dad bilaabeen inay weyneeyaan oo barakaystaan, arrin saasay bilaabeen. Cumar markuu maqlo geedka salku ka gooyey, waa uu gooyey. Waxaase saxaabada agtooda lagama sheegi karin, waxaas waxa ay yaqiineen salafkii ma ahan. Wakhtigaa Qaraamido iyo Baatiniyo iyo Cubaydiyiin iyo Buweyhiyadaasi iyo ahlu shirkiga adduunka ay qabsadeen kadib ayay soo faafeen iyo in qubuurta la dhisaahi. Arrintaasi marka mid diinana ma ahan, diinteennuna booska ay ka joogto toddobadaas xadiid iyo axaadiista kale ku macnada ah ayaa noo cadayday oo ay ka muuqato inuu nebigu diiday in qubuurta la dhiso ama la weyneeyo noocyada weyneynta aan soo sheegnay. Allah subxaanahu watacaala hanaga ilaaliyo shirkiga noocyadiisa, ummaddana khayr kaa fahansiiyo. Intaas ayuu darsi noogu egyahay. Wajazaakum allahu khayran wabaaraka fiikum.